Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Daacadsom, kusoo dhowaada sheeko aad u yaab badan kuna saabsan weligaa jini ma ku caawiye. Haddii aan sheekada idiin bilaabo, waxay ahayd sannadii 1996dii mar aan booqday dhulka baadiyaha ee gobolka Saaxil ka xiga dhanka bari, ayaa waxa dhacday in aan habeen u hoyday reer ka kooban nin iyo xaaskii oo aan wax ubad ah markaa haysan, laakiin haysta in yar oo ari ah iyo hal neef oo geel ah. Waxaan u imaaday wakhti salaad maqrib ah. Markii aan salaamay ayuu ninkii igu yidhi, "War daal baa kaa muuqdee, iska fadhiiso oo iska joog." Aniguna waan aqbalay oo waxaan fadhiistay meel bacaad ama ciid tuuran dusheeda. Markii aan salaadii tukanay ayaa sida reer miyiga caadada u ah ninkii i haybsaday, anigoo isu sheegay, islamarkaana u raaciyey in aan ku socdo reer aanu isku qoysnahay oo degan miyiga, kana codsaday haddii uu garanayo reerkaa ama uu og yahay meesha ay yaaleen uu ii sheego. Ninkii si fiican ayuu ii gartay, reerkiina halkii ay degganaayeen ayuu ii sheegay, waxaana uu igu dhahay, "Berito ayaan israacaynaa oo aniga ayaa kuu geynaya reerkiina haddii Allah idmo." Markii aanu intaa isdhaafsanay ayuu xaggii guriga soo aaday, wuxuuna ii keenay darmo ama saliga lagu seexdo, barkin iyo buste. Aniguna runtii waxaaba aan xiisaynayaa dhulka aadka u nadiifsan ee aan dul fadhiyo, waxaana aan ku idhi, "Walaal, dhulkan ayaan cabaar fadhinayaayee halkaa ii dhig saliga." Ninkii dib ayuu u noqday, wax yar kadibna waxa uu ii keenay raashin lagu daray caano iyo subag. Markii aanu cashaynay ayuu igu yidhi, "Iska seexo walal, waad daalan tahaye." Aniguna runtii waan daalanaa, waan iska seexday. Sheekada way inoo sii socotaaye, fadlan subscribe noo saar oo rukumo channelka. Markii saacadu ahay qiyaas ahaan 2dii habeennimo ayuu ninkii oo ordayaa hurdadii iga tuusiyey, waxaana uu igu yidhi, "Walalkaalay, xaaskii ayaa dhacday ama suuxdaye aad qur'aan igula akhrisidee." Aniguna si degdeg ah ayaan u soo kacay. Markii aan dul imi gabadhii oo xoog u duulaysa ama rafanaysa ayaan la qabtay odaygii oo aanu qur'aan saarnay ilaa 10 daqiiqo. Markii aan qur'aankii ku akhrinaynay ayuu igu yidhi odaygii, "Walaal, labada gacmood hay, wadaad ayaa u imaanayee oo ka saaraya waxa ku jira." Aniguna waxaan ku idhi, "Mayee, qur'aanka aan ku wadno inta wadaadku inoo imaanayo," anigoo u sii raaciyey su'aal ahayd, "Oo goormaad u wacday wadaadka? Ma in badan ayay gabadhu xanuunsanaysay? Maxaad aniga iisoo kicin weyday?" Waxaana uu iigu jawaabay, "Maaha wadad meesha uu joogo la garanayo ama meel aan uga yeedho, waxaad samaysa ha isku nixin ee wadaadka waa wadaad jini ah." Markii uu sidaa yidhi ayaan shakiyey oo waxaan is idhi, malaha reerkuba maaha insi ee waa jini. Talo ayaa igu caddaatay, marba waxbaa maskaxda iska weydiiyaa, welina gabadhii gacmaha ayaan hayaa. Waxaanse go'aan ku gaadhay in aan wixii dhacayaaba ha dhacaanee aan goobta joogo, waayo haddii aan carar isku dayo xataa wax aanan arkayn ma ka carari karo. Wadnaha siduu ii qaraacmaayo waxaad mooda in gaari matoorkiisa iga duldaaran yahay. Markii aanu qadar yar sidii u aamusnayn ayay gabadhii codweyn ku tidhi, "Salaamu calaykum," iyadoo joojisay dhammaan boodboodkii oo dhan, noqotayna sidii qof hurda oo kale. Ninkiina waxa uu ugu jawaabay, "Calaykuma salaam, Sheekh Xasan." Markaa ayuu igu yidhi, "Dhiib gabadha gacmaheeda, wadaadka waa ka yimiye." Anigana waxa iga soo hadhay naxdin iyo yaab, welina waxaan isleeyahay dadkani maaha insi ee caawa waxaad ku jirtaa xero jin. Markii wax yar oo kale aanu aamusnayn ayuu ninkii wadadkii Sheekh Xasan waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya la galay, waxaana uu ku bilaabay sidan. Fadlan la soco qaybta labaad, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si aan u soo tabino qaybaha dambe.